Muxuu ahaa, horta marka horeysa waxaan u mahad celinayaa bahda Laashin oo barnaamijka noo suubisay oo sanad guuradii sagaalaad ku jirta, oo runtii muxaadarooyin badan iyo cilmiyo badan horey looga wada dhegeystay ama laga wada qayb galay. Caaway waxaa maaragtay aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay in ay ka soo qayb galeen ama duruus. Anigu Salaad ahaan runtii mar kasta oo Laashin aan ka qayb gala barnaamijyadooda, waxaan dareemayaa inaan maaragtay wax ka baranayo. Waxaan ka mid ahaa anugu raggii markii af Soomaaliga la bilaabaya ardada ahaa, dugsiga sare ahaa baan 72-dii ka mid ahaa. Waxaan ku jiray dadkii bilaabay dhaqangelintiisa lagu bilaabay oo barnaamijyadooda degmooyinka gobolka Banaadir ka waday. Waxaan ka mid ahaa tijaabooyinkii Shabeellada Hoose ayaa lagu tijaabiyey gobollada markii la waday, dadka abaabuladaas waxa ka soo qayb galay ayaan ka mid ahaa. Runtii meeshii laga soo bilaabay iyo meesha la gaaray, sida uu sheegay Professor Cabdiqaadirba uu ka hadlayo, oo ah ilaa 45,000 oo qof oo baadiye aaday oo aan shilin haysan, oo runtii wax arrin mucjisa ay ahayd oo aad iyo aad yaab leh. Yani waxa weeyaan afka Soomaaliga wuxuu soo gaaray markii dambe dowlad la'aanta markuu dhacday oo agoontoobayna, iskuulaad waxaa furmay ardaygu hadduu iskuulka intuu joogo erey Soomaaliga ku hadlo la garaaco. Ayaan Xamar soo joognay si yani loola diriro afka Soomaaliga, waana dagaalka dhinaca Carabta ka imaanaya ayay ahayd in af Soomaaliga uu noqdo mid muxuu ahaa Soomaalida lagu cabidiyo ama lagu qasbo inay afka Soomaaliga ku bedelaan af Carabiga. Runtii muxaadarooyinka caawa faraha badnaa oo raggu soo jeediyeen oo ama gabdhuhu soo jeediyeen, waxaan horta rabaa inaan u markhaati kaco Professor Enow. Anna waxaan kusoo koray gobolka Shabeellada Hoose. Intaan xorriyadda la qaadano cin yara ahaa oo xarunta Leegada meel u dhowaan deganayn. Maalmaha oo muxuu ahaa dabaaldega ama maalmaha Axadda isku imaanayaan, waxa la yidhaahdo Afar Waabdhoobey ay meel wax la yidhaahdo ayaa dadku ka imaanayay, oo dadka Leegada gobolkaas maaragtay dagaalka ugu jiray, abaabulka ugu jira, dadkaas ka imaanaya Afar Waabdhoobey wax la yidhahdo ama Dhoobey ayay ahaayeen. Waxaan kaloo xasuustaa Cabdullaahi Ciise, xogiyihii guud ee Leegada, oo simbolka gobonimada loo haystay, markii uu dhintay duugtiisa oo lagu duugayey meeshii maxaa turbuunka kasoo horjeeday, in dadkii Jowhar ilaa Marka ilaa Qoryoole ilaa Dhoobey dadka ka yimid oo calankii Leegada waday oo duugtaas maalinta kasoo qayb gala oo kuman kun ahaa inay ka yimaadeen muxuu ahaa dhulka webiyada inay ka yimaadeen xooggooda. Taasna waxay muujinaysay yacni kaalintii ay ku lahaayeen dagaalka gobonimadoonka. Taas Professor Enow ayaan maaragtay runtii inuu soo jeediyo murtida faraha badan oo ku xayndaabneed ama ku wareegsaneed oo kasoo jeediyana waa arrin runtii aad iyo aad mug weyn. Sida raggaa kale oo faraha badan oo aaraada badan oo la soo jeediyey, sida Barbaarshe, sida Georgia, sida Torfarax, kulligood caaway aad iyo aad ayaa runtii qiimo u leedahay. Taasna waxay markhaati ka tahay bahda Laashin in ay gaartay guul weyn, inay gaartay dad badan aqoon-yahana isku keentay, duruus badan oo muxaadarooyin badan in maaragtay laga bartay. Sagaalkaas sano waxaan rajaynaynaa sagaalka soo socotana inay noqoto ama la gaaro mid laba jibaar kasii badata. Ereyga waayahan dambe aad loo weyneynayo anan loo weynay ay tahay waxa weeye afka iyo horta sideedaba inaad Soomaali tahay iyo afka Soomaaliga inaad ku hadasho ayaa isku xiran. Meesha culayska weyn uu kasoo socdaa waxa waaye dadka aqoonta leh oo dhalinyarada iminka soo koraysa oo waxbaranaysa oo dibadda ku nool in afku aad ugu sii yar yahay, aad ugu yar yahay, oo loo baahan yahay qaab loo helo in dadkaas maskaxdooda lagu biiriyo, lagu kordhiyo in ay afka Soomaaliga ay bartaan, gaar ahaan weliba marka ay wax baranayaan. Yani cadaadis badan iyo dhib badan ayaa ka haysta, laakiin markay wax bartaan in ay noqoto waddo wasiilo loo helo ama waddo loo helo maaragtay ay afka dib ugu bartaan oo ay mustaqbalka ilmahooda ay sii baraan. Haddii kale waxaa dhumaya Soomaalinimadu, waa dhumaysaa. Runtii muxuu ahaa sida Laashin oo kale iyo muxuu ahaa Faarax Shuuriye, muxuu ahaa golihiisa iyo ragga aqoonyahanka badan oo arrinta ka hadla.
Door weyn, door weyn oo weyn oo weyn ayay waxay u yihiin nolosha iyo nooleynta afka Soomaaliga. Waan jeclahay inaan xuso mar kasta Professor Maxamed Daahir Afrax oo shakhsiyaadka u istaagay af Soomaaliga intii uu noolaa oo gaarsiiyey meel ebere ilaa iyo hakiimada weyn oo dhaqanka oo Xamar laga dhisay uu horseed ku ahaa. Aad iyo aadaan arrintaas u jeclahay in mar kasta la xuso oo la xasuusto. Dhammaan walaalaha kasoo qayb galay, aqoonyahanka waaweyn oo aan runtii arday u noqon karayo, waa mahadsantihiin. Aad iyo aadaan raalli uga ahay. Waxaana rajaynayaa in horumarkaas uu sii socdo. Muxuu ahaa, dhammaan ragga ugu horeeyaba walaalkeen, muxuu ahaa, Xuseen Wadaad iyo ragga kaloo faraha badan oo hawsha ku jira. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.